Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamka ee xasuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo warfaafinta, saraakiil ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiinta shirkadda caalamiga ah ee caymiska Takaaful. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad Axmed Xuseen, la taliyaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ahna khabiir ku takhasusay shuruucda gaadiidka iyo wadooyinka. Waxa uuna ka warramay xuska maalinta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka.
Maalintani waa maalin qiimo ku leh caalamka guudkiisa. Waa maalin loogu talagalay in caalamka lagu xusuusiyo oo lagu baraarujiyo bulsho weynta caalamka khatarta iyo khasaaraha, heerka khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidku ay gaadhsiisan yihiin maanta caalamka, taas oo caalamku 2005-tii isku raacay inuu arrin caalami ah ka dhigo arrimaha nabadgelyada wadooyinka, oo caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla wada saxeexday. Kadib dhowr sano kadib, 2010-kii, 11-kiina la isla qaatay in 10 sano arrinta caalamku si wada jira uga wada shaqeeyo.
Geesta kale, maareeyaha shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ka warramay shirkadda caymiska ee Takaaful waxyaabaha ay u qabato bulshada.
Annagu shirkad ahaan isma lihin waa waxaad qabateen, waa waajib qaran oo qof wal oo muwaadinana saaran. Waxaanan isleenahay waajibkiinii wax ka mid a maydun dhammaystirin weliba ayuunbaad gudanaysaan. Shilkani lacag badan iyo dad badan iyo hanti badan, mood iyo nool haddaynu si kaleba u dhigno, ayuu naga galaaftaa. Saddex shay baana sabab u ah. Dadkeennu waxay u haystaan xagga dowladda inay tahay, laakiin waxa weeye waa xagga dadweynaha. Qof aan gaadhiga aqoon u lahayn oo isku qaadaya oy dadkoodii ku dhiirigelinayaan kaxee.
Abshir Maxamed, sarkaal ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Shilalkii dhacay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay sanadkii 2017-kii, tirada guud ee shilalka sanadkaa dhacday waxay ahayd 4090 shil ayaa dhacay. 10-kii bilood ee 2018-kii shilalkii dalka ka dhacay, 10-kaa bilood waxay marayaan tirada dhimashada 174 qof ayaa ku dhintay, 2730 qofna way ku dhaawacmeen, 1877 baabuur ayay waxyeelo ku gaadhay, 119 xoolii way ku dhinteen, 36 dhisme way waxyeela soo gaadhay, 16 birood oo nooc walba isugu jira iyagana waxyeelo ayaa soo gaadhay. 3850 shil ayaa dalka oo dhan ka dhacay. Dhibaatooyinka shilalku dee ay ku hayaana waa la wada ogyahay, waayo dhaqaala iyo nool iyo maalba way geystaan.
Runtii waxaa noo farxada wasaarad ahaan inaanu kala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka iyo dadka private-ka inaan ka wada shaqeyno sidii loo wacyigelin lahaa loona dhiirigelin lahaa in sharci iyo nidaam la yeesho dalku. Wasaaraddeedu waxay u xilsaaran tahay inaanu national guidance-ga wixii wacyigelin lahaa aanu samayno. Waxaan ku faraxsanahay inaanu la shaqeyno wasaaradda.
Dalkeena populationka aynu leenahay iyo gaadiidka inoo jooga iyo shilalka inagu dhaca aad iyo aad bay runtii u kala badan yihiin. Waxaynu ka shilal badannahay wadamo waaweyn oo gaadiidka jooga dhowr milyan uu yahay ayaynu mararka qaarkood shilalkeenu gaadhayaan. Marka waxaynu leenahay Somaliland shilalku waa dilaaga ugu weyn.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sheekh Suufi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ka warramay dhibaatooyinka shacabka Somaliland kasoo gaadha shilalka.
Dadka wax ku waxyeelooba gaadiidka oo ama magaalooyinka dhexdooda ha ahaato ama magaalada dibaddeedaba. Waxaa kaloo jira dad badan iyaguna ku naafoobay oo maaragtay ku laxaad waayey, oo waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo wadanka wax u qaban lahayd oo productionka qayb ka noqon lahayd inay wax ugu noqdeen waxa weeye waa gaadiidka iyo shilkooda. Marka la xasuusto kolley wasaaraddii iyo shirkadda aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.